Cunugaaga waa la sixray. Mar kalaan kugu celinayaa, cunugaaga waa la sixray, gabadhaada waa la sixray, wiilkaaga waa la sixray. Waxaa laga yaabaa inaa ila yaaban tahay, isweydiinaysa sabab maxaa. Waan ogahay kelmadda sixirka afka uma fiicno, dadkana ma jeclo, laakiin zamanka aan maanta joogno aad baa loo adeegsadaa. Badanaa caruur fara badan oo gacanta lagu haynin, waalidkii dhalaan gacanta kuma hayaan, ma oga xaalaadkooda, xataa ma oga meel ay ku joogaan iyo jaani cirib dhigeyn, ma ogaan waalidiinta. Way dhaleen keliya bas, wayna ku abtirsadaan, waana cadkooda, laakiin gacan laguma haayo. Meel ay joogaan xataa lama ogo. Waxay waalidiinta qaar isweydiinayaan, cunugan kibirka miyaad ka badisay? Maxaa ka qaldan? Shalay waa uu fiicnaa. Waalid, haddii aad intaa ku catabaysid, lixdan su'aalood aan ka weydiin doono iga jawaab. Waxaan isla ogaanaynaa oo aan isla fiirinaynaa cunugaas inuu yahay cunug la sixray iyo cunug kibirsan. Waa kala baxayaa dee maasha mugtahay. Waxaa muxuu dhahaa mugtahay, bur iyo biyo hala kala saaro. Cunugan oo hadda maqan ama cunugaaga la garan la'ayay xaaladiisu, inuu cunug edebdaro ku maqan uu yahay iyo cunug la taagay inuu yahay, waan isla meel dhigaynaaye. Migu kaalmayn kartaa keliya lixdan su'aalood in aad ka jawaabto? Waxba muuqaalkan ha isdhaafsiinin. Ma aqaan meelaha loo socdo. Warara la dhegaystay, la dhegaystay, la dhegaystay. War guryaheena iyo caruurteenna dayacane, war iyo TikTok waa ku daalne. Ilaa goormee baan ku mashquulsanaanaynaa, xaqana ka jeesanaynaa? De runtii la sheegaa fiican. Caruurtu waa ammaano Ilaahay subxaana wa tacaala annaga gacanta noo geliyey, waana lala weydiinayaa in meeshii aan dhignay ammaanadii Rabbi subxaana wa tacaala ina siiyey, jala jalaaluhu wa cama nawaaluhu walaa ilaaha gayruhu. Walaalayaal, aan ku sinayn Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wallaahi, wallaahi, qalbiga ay xanuunayo qisooyin aan maanta la kulmay aan jeclaan lahaa in aan soo gudbiyo. Wallaahi wiil lix iyo to ah. Wallaahi bilaahi madaxa ay xanuun, warabbi alciza, warabbi alciza, warabbi alciza, xaqiiqa wallaahi. 17 sano naag ayaa xiratay, 17 sano. Hooyo ma ogo, aaba ma ogo, walaal ma ogo, ma rabo walaal, cid ma rabo, ehel ma rabo, qaraabo ma rabo. Waan ila wadaagi doonaa, waan la kulanay. Naag baa xirxiratay, lacagtiisay cuntaa, hantidiisay cuntaa. Hooyaa shalay wax bartay, ku daashay, time geliso, waqti geliso, aabba maarata waxaa weeyaan juhdi geliyo, hooyo markaasi agoonnimo ku soo korisay ayaa maanta heer soo gaarsiisay. Markii uu gaaray xilligii tacliintana gacantuu ka dhacay. Yaa Allah, markaasaa naag baa kaxaysatay oo kaxaysatoo wadato 17 sano geed ugu xirnaa. Hooyadaa maxay dareemaysaa? Bilaa caleyk, soo gablamnimo, gablan, gablan saxa, gablan, gablan, gablamnimo, gablannimo sax, gablamnimo, yes, gablamnimo Soomaaliya, gablamnimo, gablamnimo, gablamnimo waxaa la dhahaa. Yes, ha, waxaa la dhahaa. Soo ma dareemayso hooyo aan wax dhalinba? Ya Allah, ma dareemayso? Imise hooyadaa murgaysa ma ii sheegi kartaa? Imisoo aabbahaa murgaa ma ii sheegi kartaa? Wallaahi, wallaahi, ilmo fara badanoo maanta gacanta aan lagu haynin, gidaarada taagan, xashiishka cabayaan, kaniiniga cabayaan, daraagiska sida si kasta u isticmaalayaan, jokoraaga iyo markaas waxaa weeyaan tuugada la joogaan, iyo kuwa gacan ku dhiigayaasha gabdhaheyna, wiilasheena Soomaaliyeed qaar ka mid ah. Ma ogtihiin in la haysto dadka madowga ah oo aan nagu diinta ahayn, aan nagu jinsiyadda ahayn, aan nagu luuqadda ahayn, in ay yaqaanaan sixiro khatara? Ma taqaanin waalidiinta Soomaaliyeed? Mise Soomaaliya in la joogaa u malaysiin? Xataa Soomaaliya la isugu imaaday.
Zamanka maanta la joogo waa ka fidna badan yahay kii shalay oo aan faanuusta isticmaalayn oon Ilaahay tala saaranaynay oo raashinka lahubaa la isticmaalayay. Maanta baa ka adag. Cod dheer ayaan waxaan ku leeyahay, lixdan su'aalood ka jawaab waalidiinta. Wallahi maanta waan dareen hadlaya, halii daaya insha Allah. Xaqiiqadaan rabaa inaan sheegee keliya insha Allah. Pointiyadan ilmahan ma lagu arkay, ha ama may? Weli way ka badan yihiin. Waxaan nacayaa inuu noqdo muuqaalka ama qodobka inuu noqdo arrin dheer, laanno talooyin baan wataa. Lixdan baa ugu muhiimsane, aan isla fiirino. Waa yahay, ilmahaaga ma ku aragtay markii aad adiga la hadashid? Tusaale, hooyadii baa tahay ama aabbihii baa tahay, hadda muuqaalka i daawanayo, inuu cunugaaga markii aad la hadashidba, dee maxaan ku tilmaamaa, yaanyuurtan oo maaragtay oo laleeyahay markan waxaa le curiga ama yaanyuurta marka dhahda aabay oo wejigii maaragtay shakalkaba bedelato oo iska dhigto, macnihi inay alaabta dhahda camal, cunugaaga inuu wejigiisa guduudanayo, gabadhaadi inay wejigeeda guduudanaysa, faka'annamaa inuusan cadow la hadloo kale, inaysan hooyo la hadlin. Hooyo kacoo meero salaad tuko markaad dhahdo, cirka ay cunuga gubanaya, korkiisaa gubanaya, xataa indhihiisa casaanaya, adaa hoos fiirinaysa, subxaana malika alquduus, cunugaagii miya mase cadow kala waaye? Maxaa qaldan? Yes, dadka waalidiinta qaar oo isweydiinaya arrimaha noocaas oo kale ah. Idibdaramahan midaas waa calaamo lagu yaqaano cunuga sixran, calaamo lagu yaqaano waa. Calaamada labaad, gurigiisa iyo dantiisa laguma karo, laguma karo absolutely. Hooyo buug aqriso, wuxuu ka jecel yahay in la dhaho hooyo banaanka aad soco, ka jecel yahay. Gaariga uu qaadanaya waa baxaya. Gurigiisa inuu ka soo noqdana lagama yaabo ilaa in lasoo waco, telefoonka dansado wuu jiraa. Idibdara haysa miya? Waalidiinta qaarkood oo kale mugta waa in kaanana balaaya Allaha kurido, waan garanayaaye, waxa waaye raashinkii baa ka batee, ha Ilaahu Rabbi Raxmaanow dhub ku sii. Yes, ma naqaano ilaa goormee, ilaa goormee soconaysaa. Gaarigii buu qaatay, iska daa, Ilaahay, Ilaahay baa joogay de, Ilaahay marka Ilaahay ha yeele. Ilaa goormee la wadaa? Ma aqaan de. Cunugii gurigii ma jeclo, dantiisii ma jeclo, banaankaasuu taagan yahay, gabadhii banaankay taaganta. Waa calaamadda labaad ku aragtay. Calaamadda saddexaad, inuu cunugaas dadku dhan soo dhexgelaynin. Guriga markuu joogo, ama dhaladuu daawanaya, ama telefoonku gacanta ku haystaa, ama aqalku ku xiran yahay. Khalaas, cidda oo la joogaba waa cid adeeryaal iyo markaasi cid qaraaba ahaan buu la joogaaye. Guriga shalay ku dhasho, hooyadii macaaniyadu kusoo tiri tacabeesha, adeer lama joogo. Macnihii cunugan idinka guriga waa ka mid yahay. Yes, waa cunugiini. Yes, ma nigii diidano, waa kaa soo koriseen, laakiin ma aha meesha ruux baa joogee. Maskaxdii iyo gudihii iyo maamulkii dhammaanba way maqan yihiinba. Yaa yaqaan meesha ku maqan yihiin? Yes, cunugaas absolutely teleefonkuu gacanta kaaga haystaa, ama teleefonka Snapchat waxba aan la garanin buu ku mashquulsan yahay, ama gabadha way ku mashquulsan tahay. Bacdama ay dhammayso filimaantii iyo waxyaabihii ee maarata cidda la samaynaysay, aqalkeeday galaysaa, erideeday kusoo xiranaysaa. Wa subxaanaka allahuma wabixamdik. Calaamad saddexaad. Calaamada afaraad, in cunugii asiga oo dhan haddii macnihii aad aragtidba waa isbedelay jismiyan, caqliyan, fikriyan, dhammaan. Cunugaagii sax waa yahay, ma diidani, waa yahay, magacii waa wataa, gabadhii magacii way wadataa, laakiin gabadhii maaha, maaha, maaha. Hooyo jeceyl ma leh, walaal xiriirin ma leh, hooyo macaan ma jirto, absolutely ma jiran, maba la joogabo. Aljism, macalimiinta waxay dhihi jireen mugtaa fasalka marka la dhiganaayo, horyaa hebelow soo jeeso, ha noqonina jismu alxaadir hee walqalbu alghaa'ib. Jismu alxaadir, jismiguu kula joogaa cunugi, waa asigii, ma diidani, waa asigii. Walqalbu alghaa'ib, qalbiga waa maqan yahay, intuu ku maqan yahay, intuu ku maqan yahay.
Inkaar arrin cunug la inkaari kara maya? Cunuga meeshaasoo kale fadhiya ma la inkaari karo? Ya iska ilaaliya. Waaya, taana waxaan u malaynayaa in uu cunuga calaamadda afraad ay noqonayso. Waaya, calaamadda shanaad, in uu cunugii cibaado, Qur-aan akhris, allahuma salli calaa Maxamedin, qubays, allahuma salli calaa Maxamedin, ishagaajin, isnadaafin uu lahayn. Cibaadadii ma jirto, salaad ma jirto, Qur-aan akhris ma jiro, wax jira male. Hooya samee haddaa dhahdidna de indhihii baa casaanayo, xaalkii baa isbedelayo. Ma aqaan, ma aqaan arrinkan wuxuu yahay. Waalidka qaar ma karaan. Arrinka ugu dambeeyo oo lixaad, haddii la telefoon uu soo dhaco, sida saxa asxaabtiisii dadkii ay sheekaystaan markay soo wacaan, wuxuu u ixtiraamaa sida adiga lagu ixtiraami lahaa. Booskaagii bay ku jiraanba. Abbaynaday soo waceen, samcan wa taacan, hay hay, xalka ka waran, hey, jawiga ka waran, alxamdulilah, ya Allah soo dhaqaaji, diyaar. Waaba daqiiqadiiba kii xanuunsanaa ma aha. Hooyaa waxay tiri, cunugeygii jiran baa ku saaxiibkiisoo kurya soo wacay, waa xanuunsan yahay, qandhaa saaran. Markii uu soo wacay waxaa la yidhibo, waa u malaysaabo cunug aan weligiisa xanuunsanba, weligiisma xanuunsanba, xoogguu la soo baxay, awoodduu la soo baxay, nashaadaduu la soo baxay, farxadduu la soo baxay. Waa wareey, waa wareey. War adiga ma tihid miya kii xanuunsad? Ma tihid miya adiga? What say, what, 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 what? Maxaa gaarigii ku dhaca? Orod gababababababa, 2 maalmood maba lahaayo. War waa iwaashay, waa iwaashay, waa iwaashay. See ku dhacday adigoo xanuunsan oo dhakhtarkiiba iyo dhammaan ee ku dhahay waa xanuunsan yahay, markii telefoon uu kuu soo dhacayna caafimaado? Waa wareeray. Maxaa waaye? War kibir miyaan kugu tiriyaa mise waa bedelan tahay? Lixdan su'aalood waalidiinta aan weydiiyey oo weli jawaabta aan ka sugaayo, mid kale ku darsada. Ilaa goormee baa ilmihiina inkaari doontaan? Ilaa goorme? Ii sheega, baaraka Allahu fiikum. Ilaa goorme inkaarta ay ku socon doontaa? Ilaa goorme ee qalbigiina xumaanta ka buuxda? Ilaa goormey sii socon doontaa? Sheeg, adaa ku weydiina, ilaa goorma? Cimrigaaga adoo inkaaraysid ma kala tegaysid? Qabriga maa ugu soo duceynaya? Macnihi runta ilan waalidiinta ma jeclo. Qabriga maa ugu soo, markaa gudaha gashid, qabriga markaa gasho, maa leedahay: "Ilaahu rabbi raxmaanoo kii iisoo rabo ii hanuuni, ilaahu ii hanuuni"? Marka maxaa hanuunkiisi, hanuun la-aantiisa maxay kuu soo sheegaysaa? Ma soo moogid qabrigana inuu kugu dhibaayo? Waalidiinta qaar waxay umalayaan mogta adduunka waa igu dhibee, Ilaahay nafta ha iga qaada, maxaa dhacayo, waa ka nasan lahaa. Kama nasanaysid. Cunugaaga xasanaadkaagi waa ficilada xunxun uu soo sameeyena waa lagu keenaa, lagu tusinaa. Qabrigana murugaa kuu sii taal. Xaqiiqada waxaan u malaynaa waalidiinta qaarkood oo kale markay warka meeshaa marayaan inay muuqaalka bisan dhegeysan karin awood darteed. Runta xanuunta, maxaa dhacay? Wadaagsaa noola hadlaya. Yes, waa idin leeyahay. Yes, waa idin leeyahay. Mar kale yes, mar kale idin leeyahay. Xaqiiqada waxay tahay ilaa inkaarta aad wadaysaan ilaa imisay sii soconayso inaan ogaano, ilaa marka aad ka geeriyootaan oo xataa qabriga ay nagu dhibaan iyo in kale ayaan rabaa inaan kula ogaano. Bilaa calaykum, maskaxdiina ilaa goormay imaanaysaa hadduu lixdan sifood ilmahaagii ku aragteen? Ilaa maskaxdiina goormay imaanaysaa qof banaanka joogo oo asxaabtiisi ka mid ah ayaa cunugan naga sixray? Atadri ilaa goormay imaanaysaa? Adaan ku weydiinayaay, Ilaa goormee imaanaysaa? Miseba waalidiinta isku mashquuliyaa ka mid tahay? Cunugeygii dabdaraa ka badatay, sixir waxaa la dhahay ma jiro. Adeer, ma aaminsaninbo, ma aaminsanid adeer, ma aaminsanid. Yes, ma aaminsanid. Waa wareer, waa wareer. Ma aaminsanid, sax, ma aaminsanid. No never. Adiga ma adiga kuwa la sheegay ma tihid, kuwa la sheegay ma tihid. Waan dareemaa mugta, ma tihid macnihi adiga ma tihid. Waa fahmay. Maba aaminsani. Meesha sida ku jujurle ma aaminsani. Weligaa adi dadka qaar aa mogtahay aniga ma aamintani. Adeer, inaa aamint ada Ilaaha aaminitaan kaa rabe, aniga naga raba inaa aamino. Warxaan waa jiraan bas. Nebi Maxamed sal slam soo laguma samayn ya soo Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh soo qofka la sixraasay soo ma ahayn? Aaminsanid maho. Ninka war adeeg kugu taalaaneo weligaa Allaha cunugaa waa kaa jiran yahi. Anaa kuu sheega xaqiiqatan waa kaa jiran yahi. Marabana muuqaal yaabo badan lagu daaweeyaa insha Allah. Bal commentigaan ka arki doonaa insha Allahu haddii noo soo badataan barnaamijka insha Allahu waxaan soo samayn doonaa waxyaabaha lagu daaweeye. Laakiin ilmaha noocaas mar baad ku adagtaan, waalidiin ogaada ilmaha inay baasha xagga dambe ay jiraan. Ilmo xunxuna jiraan, imtixaan ah, imtixaan ah, imtixaan ah oo waalidkoodaaba gurigooda sixir balaayo ku sameeyaan ba maba ogid. Ilmaha midowga banaanka joogo dad aan isku luuqada ahayn oo aan isku dhaqanka ahayn caadi ma aha. Xataa qolo Soomaaliya waxaa jiraanbu gurigoodii sixir kaba habarta aaba ma arkin waxay ku xiran yihiin, ayadaaba dadka taagtaba, ayadaa dadka taagta, way bedeleysaa cunugtaadii quruxda badneed ay samaysanaysa. Walaalayaal, horta qisa igu soo dhacday, ma aqaan muuqaalka waa dhammaynaa insha Allahu. Gabar anaa arkay reality ninii u oysaa alaabala ana afkayga weya mugta ina afka kaamirada ku kala qaadan rabay alaababa se u qurux badan tahay ninii ka daba oyni aad u foolxun aad iyo aad naa naga tag haraantina way u oyni. Waalidka waa xanaaq, waa la garaacay, waxbaa lagu sameeyey. Waa xabilanta, waa xabilanta. Huf, maba sheegi kartaba waxaan adiga ilintaan iyo waxaan waxay u malaysaabo de waxay u malaysaaba inay caadi tahay u malaysaa. Adeer, baasha waa la istaagaa. Marka aniga ha i dhihina maan baabulcilmi badanaa dadka waxay u follow gareyn waayeen ani subscribe-ka liigu diidaya mugto badanaa runtaa ka hadlay. Dadka qaarkood oo kale maarkan waxaa waa waxaa ma jira, wax ma jiro. Ma jiro. Daawud isbitaalaadka dhakhaatiirta waxay soo sheegaa baa jira. Waa dhakhtar oo ibni aadan Nabi Maxamed iyo shareecadan kuu sheegaynaa, waxaan anaa ku leenahay waxaan way jiraan. Ilaaha kaa badbaadiyey subxaana wa tacaala. Haddaba intaas kusoo gabagabeynaya insha Allah. Waxaan kaftanna aan sameynay waa kaasaa. Baaraka Allahu fiikum. Intaan ka gaari doono muuqaalka xiga insha Allah. Mar kasto waxaa idinka ka falcelisaan iyo muuqaalka meesha uu gaaro ayaa wuxuu noqon doonaa target insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.